Barnaamijka caawa waxaynu ku falanqayn doonaa warar degdeg ah oo kasoo baxaya Bariga Dhexe oo sheegaya in Israel ay dishay hogaamiyihii kooxda Xamaas Yaxye Sinwaar kadib weerar ka dhacay Gaza. Waxaynu eegi doonaa taariikhda kooban ee hogaamiyahan, waxa uu uga dhigan yahay dagaalka Gaza iyo sidoo kale sida reer galbeedka iyo Israel ay wadnaha farta ugu hayeen muddadii ninkan uu hogaaminayay howlgalladii waaweynaa ee ka dhacay Israel. Waxaynu kaloo falanqeyn ku samayn doonaa Maraykanka iyo xulafada reer galbeedka oo dhammaantood ka hadlay ninkan iyo taariikhdiisa ayaanu eegi doonaa. Waxaynu kaloo falanqeyn ku samayn doonaa caawa maxaa ka dhacaya Gaza, Daanta Galbeed ilaa iyo Lubnaan. Xaaladdu way cakaran tahay. Telefoonno ayay ku wada hadlayaan dhammaan hogaamiyaasha Israel iyo kuwa reer galbeedka. Amniga Israel ayaa caawa loo baqayaa. Waxaa la filayaa weerar xooggan oo rogaal celina in uu ka yimaado Yemen, Lubnaan ilaa iyo sidoo kale Falastiin. Bal marka hore aynu ku bilowno, wasiirka arrimaha dibadda ee Israel ayaa maanta xaqiijiyey in hogaamiyihii Xamaas Yaxye Sinwaar uu geeriyooday. Waxa uu sheegay in hogaamiyaha Xamaas ay saraakiisha Israel maanta ay dileen, isagoo ku tilmaamay maskaxdii ka dambeysay xasuuqii 7dii Oktoobar ka dhacay Israel. Waxa uu intaa raaciyey in tani ay guul militari oo muhiim ah ay u tahay Israel iyo guud ahaan dunida xorta, sida uu hadalka u yiri. Waxaana uu sheegay in ninkaasi oo ay taageerayeen ee Iiraan ay dileen. Ciribtirka Sinwaar waxay fursad siinaysaa suurtagalnimada sii deynta degdega ah ee lahaystayaasha Israel, waxayna wadada u xaaraysaa isbeddel horseedi doona xaqiiqda cusub ee Gaza, ayaa uu yiri ninkaasi wasiirka arrimaha dibadda Israel u ah. Sidoo kale waxa uu carabka ku dhuftay in ciidamada Israel ay duqeymo kale oo waaweyn ay ka geysan doonaan Gaza ilaa iyo Rafax, ayaa uu yiri. Yaxya Sinwaar waa bartilmaameedkii ugu horreeyey ee Israel ee Gaza, waxaana lagu eedeeyey inuu mas-uulka ahaa inuu ka dambeeyey weerarkii 7dii Oktoobar ee sanadkii hore gudaha Israel lagu qaaday, kaas oo 1200 oo qof ay ku dhinteen oo Israa'iili iyo dad kale u dhashay. Bishii Agosto ayay ahayd markii kadib wadahadal 2 maalmood qaatay oo magaalada Dooxa ee dalka Qatar ay ku yeesheen madaxda ururka ee Xamaas ay ku dhawaaqeen cidda beddelaysa hogaamiyahoodii siyaasadda Ismaaciil Haniya oo dhowaan isna lagu dilay gudaha dalka Iiraan. Xamaas ayaa waxay ku dhawaaqday in Sinwaar uu noqonayo madaxa cusub ee ururka, isagoona beddelaya Ismaaciil Haniya. Ninkan ayaa tan iyo 2007dii waxa uu ahaa hogaamiyaha kooxdan ee gudaha marinka Gaza. Hadda waxa uu noqon doonaa hogaamiyaha ama uu noqonayay hogaamiyaha garabkooda dhinaca siyaasadda. Hogaanka ee Xamaas ayaa si wadajir ah u doortay Sinwaar inuu hogaamiyo dhaqdhaqaaqooda, sida uu horey uu u sheegay xubin muhiim ah oo ka tirsan kooxdaasi. Golahu waxa uu si aqlabiyad leh uu ugu codeeyey in loo doorto Sinwaar, taas oo ah mid ee uu ku noqonayo beddelka ninkii horey u geeriyooday. Xaalado badan ayaa laga soo sheegayaa Bariga Dhexe, laakiin ugu dambeyntii laba magac oo keliya ayaa miiska soo saarnaa oo Sinwaar iyo Maxamed Xasan Darwiish, laakiin ugu dambeyntii ninkaasi ee Sinwaar ayaa sidoo kale la doortay. Haddaba maxay Israa'iil ka tiri ee magacaabistii Sinwaar iyo sidoo kale arrimaha kale ee la xiriira? Israel ayaa xilligaasi sheegtay in ay weli doonayso inay disho Yaxya Sinwaar. Wasiirka arrimaha dibadda ee Israel ayaa sheegay in tani ay noqon doonto ciribtirkii Sinwaar. Sinwaar laguma arag meel fagaaro ah tan iyo weerarkii Oktoobar, waxaana la rumaysnaa inuu ku jiray 10 dabaq oo dhulka hoostiisa ku yaala Gaza gudaheeda, sida uu bishii hore ee Juun u sheegay xogayaha arrimaha dibadda ee dalka Maraykanka Antony Blinken. Haddaba waa kuma ninkan ee saameynta lahaa islamarkaana fikrado badan oo muqaawameyn ah iyo taageerada dunida kale ee Carabta u raadinayay ee dagaalka ka socday Khazana fura weyn u ahaa? Yaxya Sinwaar waxa uu ku dhashay xerada qaxootiga ee Khan Yunis ee Gaza sanadkii 1962dii, isagoo daraasaadka Carabiga kaga takhasusay Jaamacadda Islaamiga ee Gaza. Saddex jeer ayaa la xiray: 1982dii, 1985tii ilaa iyo 1988dii. Markii ugu horreysay waxaa la xiray isagoo jaamacad dhigta, markaas oo uu ahaa hogaamiyaha dhinaca ardayda. Waxa uu madax u ka noqday garabka amniga ee ururkaasi ee Xamaas bartamihii 1980maadkii, isagoo mas-uul ka ahaa dabagalkii iyo ciribtirkii ama ciqaabistii Falastiiniintii ku eedeysnayd in ay la shaqaynaysay ee Israel.
Laakiin waxay Israel ay xirtay 1988 isagoo xabsiga ku jiray ilaa 2011-kii, markaas oo uu qayb ka noqday heshiis maxaabiis isdhaafsi ah oo lagu sii daynayay 1000 qof oo Falastiiniyiin ah iyo askari Israa'iili ah oo 5 sano u xirnaa kooxdaasi. 61 sano jirkan ayaa sanadkii 2017-kii loo magacaabay madaxa xafiiska siyaasadda ee kooxda ee marinka ee Gaza, xilkaas oo ilaa iyo hadda uu hayay. Maraykanka ayaa Sinwar ku daray liiska waxa uu ugu yeero argagixisada caalamiga ah, waxa uuna sidoo kale uu Maraykanka uu dheer jeer uu isku dayay ninkan in uu dilo. Weli kooxdan wax iska caabinta ee reer Falastiin kama aysan hadlin. Haddaba caawa maxaa ka socda Bariga Dhexe, gaar ahaan Gaza ee marinka ee la yidhaahdo Daanta Galbeed ilaa iyo Lubnaan? Marinka Daanta Galbeed waxaa lasoo sheegayaa in Israa'iil ay caawa ay duqaysay iskuul la yidhaahdo Abu Xusein oo dadka barakacyaasha ay ku nool oo ay wax ka dhigtaan, islamarkaana qaarkood ay deegaan ahaan ay ku nool yihiin, halka sidoo kale ee Jabaaliya ay ku dileen 28 qof. Sidoo kale waxaa lasoo sheegayaa in 9 qof oo kale oo caruur iyo dumar ay ku jiraan Israa'iil maanta duqeyn ay ku dishay kaam barakacyaal ah oo ku yaala bartamaha magaalada Gaza. Lubnaan haddii aynu fiirino, laba ka mid ah laba amar oo ciidamada Israa'iil maanta ay soo saareen ayaa ahaa in dadka rayidka ay ka guuraan ee magaalooyinka ee ku yaala koonfurta wadanka Lubnaan, halkaasoo duqeymo waaweyn ee Israa'iil caawa ay ka sameynayso. Marinka Khazana nin 60 sano jir ah iyo Israa'iil ay ku toogteen halkaasi ciidamadooda. Sidoo kale dumar ayaa lasoo sheegayaa inay halkaasi ay ku kufsadeen. Haddaba dilkii ee hogaamiyahan oo maanta aad u haysa ee dhammaan warbaahinta caalamka, waxaa ka hadlay xildhibaan afhayeenka Republicanka ee dhanka baarlamaanka ee dalka Maraykanka. Waxa uu sheegay in ay aad ugu taageerayaan Israa'iil dilka ninkaasi ay ku sheegeen inuu ahaa ninkii ka dambeeyey weerarkii 7-dii Oktoobar ee sanadkii hore. Dilka Sinwar ama noloshii Sinwar waxa ay khatar weyn ku ahayd bariga dhexe iyo adduunka oo dhan, ayaa uu yidhi Mike Johnson oo soo saaray war-saxaafadeed. Sidoo kale waxaa arrintan ka hadlay xulafada kale ee Israa'iil iyo Maraykanka oo sheegaya in dilka Sinwar ay wax weyn ay ka bedeli doonto bariga dhexe. Laakiin falanqeeyaasha bariga dhexe waxay sheegayaan in tani ay noqon doonto mid sii labalaabaysa taageerada iyo sidoo kale kooxdan abaabulkeeda iyo in ay dhiig cusub ay ka qaadaan dagaalka hadda bariga dhexe ka socda, gaar ahaan wadankan Falastiin, iyo inay iska difaacaan ciidamadan huwanta ah ee Maraykanka uu gadaal ka taagan yahay, maadaama horey uu u sheegay hogaamiyihii kooxdan wax iska caabinta ee reer Lubnaan iyo kooxda wax iska caabinta ee reer Falastiin in Maraykanka hadduusan ahaan lahayn Israa'iil ay muddo asbuuc ah waa muddo bil ah ay kusoo afjari lahaayeen bootadooda iyo sidoo kale ee howlgallada Israa'iil ee dadka rayidka ah ay ku dhammaynayso ee bariga dhexe ka socda, gaar ahaan Lubnaan iyo sidoo kale wadanka Falastiin. Macluumaadkii ugu dambeeyey ee dagaalada foolka foolka ah ee xuduudda Lubnaan ka socda haddii aynu fiirino, Israa'iil ciidamadeeda khasaaro lixaad leh ayaa maanta kasoo gaaray dagaal foolka fool ah oo ka dhacay xuduudda wadanka Lubnaan, inkastoo dagaalkaasi ciidamada Israa'iil ay dib uga gurteen ee koonfurta, islamarkaana ay meel buffer zone ah ay doonayaan inay ka sameeyaan ama aag military oo ka caagan dadka rayidka ah koonfurta. Xalayna waxa ay calankooda ay ka taageen xaafad yar oo diyaaradaha Israa'iil maraakiibta badda ku jira iyo sidoo kale diyaaradaha daroonka ah ee 24 saac ku jira hawada ay ilaalinayaan ayay calankooda ay ka taageen. Markii calankaasi ay ka taageen, 300 oo gantaal ayaa waqooyiga Israa'iil lagu garaacay oo kooxda wax iska caabinta ee reer Lubnaan ayaa halkaasi ku garaacday, taasoo jawaab u ahaa calankii halkaasi ay sureen. Xaaladdu aad bay khatar u tahay caawa marka la fiiriyo dilka ee hogaamiyahan Sinwar. Waxaa la sheegayaa Israa'iil inay caqabad weyn ay ku noqotay amnigeeda. Amniga Israa'iil caawa feejignaan ayaa ka jirta, dhagaha ayaa u taagan sirdoonka iyo sidoo kale militariga. Nidaamka difaaca hawada ayaa caawa active ah. Waxaa laga baqayaa duqeymihii ugu xooga badnaa caawa inay Israa'iil ka dhacaan oo jawaab u ah dilka ee Sinwar. Waxaana sidoo kale la sheegayaa in xaaladda Israa'iil iyo guud ahaan bariga dhexe ay aad u adag tahay. Maraykanka 2 maalmood ka hor wuxuu sheegay in nidaamkiisa difaaca hawada iyo askar military Maraykan ah uu u dirayo bariga dhexe, gaar ahaan Israa'iil, si ay u difaacaan haddii madaafiic waaweyn ee lagu soo weeraro. Israa'iil weli waxay ku hanjabaysaa in xarumaha nuclearka iyo gaaska dabiiciga ee Iiraan ay duqeynayso, iyadoo jawaab ka bixinaysa weerarkii madaafiicda balastigada ee Iiraan ay ku garaacday kol hore horaantii bishan Israa'iil. Laakiin Israa'iil Laakiin Iiraan waxay sheegaysaa inay diyaar u tahay weerar nooc kasta ah oo uga yimaada dhinacan iyo Israa'iil iyo Maraykanka, waxayna ku hajabtay Maraykanka iyo Israa'iil inay ka qoomameyn doonaan haddii hal xabad ay kusoo ridaan dhinacan iyo weliba Iiraan. Iiraan waxay diyaarsatay dhammaan xoogaga taageera ee Bariga Dhexe, Lubnaan, Yemen, Suuriya, Falastiin iyo xitaa Jordan, kuwaasoo dhammaan diyaar u ah inay dagaal rasmi ah ay ku garab istaagaan dalka Iiraan. Dowladda Maraykanka xalay waxa ay duqeyn xoogan ay ka geysatay iyana waddanka Yemen. Waxay duqeysay baqaaro hubka lagu keediyo oo dhulka hoostiisa ay ku leeyihiin kooxda wax iska cabinta ee dalkaasi Yemen ee Xuutiyiinta. Waxaana sidoo kale la sheegayaa in khasaare xoogan uu ka dhashay. Xuutiyiintu iyaguna waxay ku hanjabeen in markab u raran Maraykanka ama Israa'iil hadday ku arkaan biyaha in ay cagta marin doonaan, ayna madaafiic iyo weliba diyaaradaha daroonka ee qarxa ay ku ridi doonaan. Arrintaasi walwal dheeraadaha ayaa u keentay Maraykanka iyo sidoo kale Ingiriiska iyo Israa'iil. Iyana wixii kusoo kordha caawa halkan ayaad kala socon doontaan. Si aad macluumaad kale u hesho, fadlan ku xirnaaw janalkan oo subscribe saaro. Mahadsanid.